Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo haadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah naadiga Manchester United oo lacago waaliya u diyaarsanaysa xidiga Jadon Sancho sidii uga soo faramaroojin lahayd kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, iyo Kylian Mbappe oo la filayo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain isagu inay isku dhacaan kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG Thomas Tuchel sheekadiisu ay banaanka timi. Sidoo kale jarada Mundo Deportivo ayaa laleeyahay iyadu waxay soo bandhigtay sheeko ku saabsan dhibaatada ka dhex taagan xidiga Maxamed Salax iyo weliba xiriirka kubadda cagta wadanka Masaarida. Sababta ka dambeysa isagu Messi inuu diido in la bedelo ayuu isagu sheegay. Islamarkaana Paul Pogba ayaa wuxuu fulinayaa ballantii uu ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Barcelona oo durba suuqa gashay islamarkaana bilowday xidiga ay dooneysana la arkay. Naadiga kubadda cagta Manchester United oo dooneysa laba xidig, balse waa la ogaaday waa kuma labadaasi, iyo weliba Thomas Tuchel oo ku maadeystay waqtiga suurtagalka ee Neymar garoomada kusoo noqon doono. Arrin mugdil oo loo diiwaangeliyay Cristiano Ronaldo. Kuwani waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka ron. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Sanadihii ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo mustawaha kooxda kubadda cagta Juve ninka weerarka uga ciyaara marka uu tuurayo ladadka xorta waxaa la arkaya hoos inuu dhacay, walow taariikhda isagu ahaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaya tuuri jiray waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo bilowgiisii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan ayaa waxaa isagu u abuurtay qaab isagu u gooniya islamarkaana u tuuro laadadka xorta, waxaana la arkay xidigan isagu muhiim inuu u ahaa xidig kasta oo tuurayo, islamarkaana xidigo badan ayaa ka bartay qaabka loo tuuro sida Gareth Bale oo taatig ahaan doon isagu raaca wadadiisa. Balse waqtiyadii ugu dambeeyay laadadka xorta uu tuuro ninkan ayaa la arkay hoos inuu uga dhacayeen, gaar ahaan waqtigii uu yimid kooxda kubadda cagta Juve, markaasoo la arkay mustawihiisu gebi ahaanba inuu lumay. Saaruukh Madera ayaa kubadaha dhulka yaala xiliyadii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya rajabel inuu ka dareemayo 29 kubadood ayuu tuuray, mid kamid a xitaa muusan dhalin. Waxaa leeyahay ninkan isagu 20 kubadood ayuu markaad fiirisid uu tuuray, 75% ayay kamid tahay intaa laga joojiyay, islamarkaana goolhayaasha iyagu ay ka qabteen toddoba kamid ayaa la tilmaamaya iyagu in banaanka ay u baxeen, islamarkaana kubadahaasi mid barta ku dhacday iyo weliba mid iyadoo hawada marti ayaa ku jirtay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Thomas Tuchel wuxuu ku maadeysanayaa markii uu maqlay waqtiguu soo noqon doono Neymar Junior oo garoomada kubadda cagta lagu arki doono. Fabio Herman, maamulaha jirdhiska ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ayaa u sheegay ninka Neymar Junior waqtigii garoomada kusoo noqon doono, taasoo la tilmaamayo ninkan xulkiisa qaranka marka uu ciyaarayo ayaa suurtagalay garoomada inuu kusoo noqdo. Neymar ayaa dhaawaca kasoo gaaray kulan Brazil uu la ciyaarayay, gaar ahaan waqtigiisa ninkan kulankaasi waxa uu ahaa xulka qaranka wadanka Nigeria 13-kii bishii Oktoobar. Neymar ayaa la tilmaamayaa 10-ka bisha Nofembar garoomada inuu kusoo noqon doono, waa maalin ka hor waqtiga la aadi doono kulamada FIFA. Neymar wuxuu soo noqon doonaa 10-ka bisha Nofembar, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada ninkan diyaar inuu noqon doono kulamada Brazil iyo weliba waxa uu isagu sheegay tababaraha xulka qaranka ee wadankaasi Brazil Tite inay kala hadli doonaan, islamarkaana eegi doonaan, dadaalna ay u bixin doonaan sidii xidigan xaalo wanaagsan isagu u keeni lahaa, islamarkaana kooxda kubadda cagta Saint Germain iyagu ay u caawin lahaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya baarayaal ina u dirtay wadankaasi Jarmalka, iyagoona doonaya xidigo u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich inay kasoo qaataan, gaar ahaan xidiga Havertz, xidigaas oo isagu kamid ah xidigaha ugu fiican ee horyaalka Jarmalka ka ciyaara. Xidigan ayaa isagu waxa uu ahaa mid aan ciyaarin kulankaasi. Naadiga kubadda cagta United agaasimaheedu ayaa dareemay xaalada inay tahay mid qasan, islamarkaana.
Waxaa hoos u dhici kara lacagaha faraha badan ee kasoo xarooda garoomada kubadda cagta, islamarkaana naadiga haatan iyadoo ay ku naalooneyso. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa haatan la tilmaamaya xidig ay doonayaan inuu yahay Kai Havertz, xidigaas oo isagu qadaxe ah, islamarkaana u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Xidiga weerarka uga ciyaara ee Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Thomas Muller, ayay doonayaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Muller inkastoo badda lagu soo geliyay kulanka Union Berlin, laakiin haddana kulanka kale ee nadiga kubadda cagta ee Bayer Leverkusen iyo Bremen maysan ciyaarin. Nadiga kubadda cagta ee Bayern uma ciyaarin ninka daada yar ee cajiibka xulka qaranka wadanka Jarmalka u dhashay ee Havertz. Sidoo kale tababaraha xulka qaranka wadankaasi Germany ayaa xidigan muhiim u islamarkaana Löw waxa uu isagu arkaa mid wax badan xulka anfici doona mustaqbalka. Geesta kale, tababaraha Shayatiin Alxumar Ole Solskjaer ayaa isaguna wuxuu doonayaa xidigan inuu ka mid noqdo xidigo dhowr oo suuqa uu ka dooni doono. 125 milyan ay United u diyaarsatay sidii xidigan iyadoo ay u keeni lahayd garoonkeeda Old Trafford. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa durbo bilowday dhaqdhaqaaqeeda suuqa, iyadoona haatan dooneysa xidiga cusub safkeeda inay kusoo darto, islamarkaana kooxda dhiig cusub iyadoo lagu soo daro. Wargeyska Sport ee Catalonia laga leeyahay ayaa waxa uu ku waramaya xidig qadaxe oo naadiga kubadda cagta Inter Milan iyadoo inay ka doonayaan, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in Barcelona iyadoo ay dooneysay in iyadoo ay lasoo wareegto xidiga Sensi ka hor naadiga kubadda cagta Inter Milan iyadoo inta aysan amaha ku qaadan. Waxaa la tilmaamayaa xidiga naadiga kubadda cagta Inter Milan waxbadan inuu la qabsaday, islamarkaana kooxdaasi kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Nerazzurri haatan meel wanaagsan la tiigsanayo. Tababaraha ayaa la tilmaamaya tatikan inay isfahmeen Sensi ayaa qaab amaha kooxda kubadda cagta ee Sassuolo isagu uga tagay, islamarkaa naadiga kubadda cagta Inter iyo weliba koontigeeda ayay ku dadaalaya sidii xidigan heshiis dhammaystiran iyagu ay ugu qaadan lahaayeen. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Inter Milan awood inay u leedahay xidigan heshiiskiisa inay dhammaystirto, islamarkaana si rasmi ula wareegto, iyadoona haatan naadiga kubadda cagta Barcelona heshiisku gula geli karta kooxda kubadda cagta Inter Milan sidii iyadoo ay u qancin lahayd, walow xidiga dhowr ay ka dooneyso. Xidigan da-da yar ayaa la tilmaamaya isagu wax badan inuu ka anfici doono Blaugrana haddii yeesho, sababtoo ah xidig wuxuu leeyahay taya cajiiba, islamarkaana macalinka taatikadiisu uu isagu caawin karaa xidigaha safka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Warbaahinta dalka Faransiiskana waxay ku waramaysaa Paul Pogba ballantii uu ka qaaday naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Laacibka kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur isagu uu fulinayaa si ugu biiro kooxda kubadda cagta Malaki xilciyaareedka. Lotene Sport ee wadanka Faransiiska ayaa wuxuu ku waramaysaa in Paul Pogba isagu ballan uu ka qaaday naadiga kubadda cagta ee Real Madrid si uusan heshiiskiisa waqti kale ugu darin. Manchester United ayaa la tilmaamaya xidigan heshiiskiisu isagu inuu dhacayo ilaa iyo 2021-ka. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ku qasbanaan doonta xidigan inay dirto marka la gaaro xilciyaareedka, waxaana mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Manchester United isku dayayaan in heshiis ay la gaaraan, balse ninkan ayaa ballan ku qaaday in Zizou uu ka hoos ciyaaro, islamarkaana wuxuu doonayaa in Malaki uu ku biro. Pogba ayaa diidaya wax kasta oo heshiiskiisa lagu cusboonaysiinayo, islamarkaana waxauu doonaya inuu ku biro kooxda Malaki. Manchester Unitedna waxay dooneysaa xidigan inay xafidato. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga weerarka uga ciyaara oo isagu waraysi siinayay xidigan Messi la yidhaahdo TYC telefishinka la yidhaahdo ayaa waxauu isagu ka hadlay waxyaabo badan. Waxaa kamid ahaa in la bedelo sababta isagu uusan u jeclayn. Wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay anigu inaan ahayn kalasiki, balse waxaan ka hadlayaa goolhaye isagu inta badan aan wax dhalin oo gudaha bokiska ku jira." Waxauu sidoo kale sheegay: "Kubaddu aniga gadaal ayaan kasoo qaataa, waxaan doonayaa gool inaan dhaliyo. Waa sax in waqtiga goolalinteedu aada iyo aad aysan u badnayn, waqti qurux badan aan ku noolin," ayuu yidhi. "Inta badan maahi mid goolhayaha jooga, laakiin waxaan dhihi karaa ma jecli in lay bedelo oo tababaraha i bedelo. In badan waxaan doonayaa in aan anigu garoonka ku jiro oo aan fadhiin kuraasta kaydka." Ninkan wuxuu diidayaa in la bedelo, islamarkaana waxaa haatan jirtay waqti kooxda kubadda cagta Barcelona uu leelin jiray macalinkii hore kooxda kubadda cagta Blaugrana, ninka la yidhaahdo Luis Enrique, markaasoo isugu dhaceen inuu bedelo daraadeed, islamarkaana uu sheegay inuusan bedeli karinin. Jarada Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa in mushkilad weyn soo kala dhex gashay tababaraha xulka qaranka wadankaasi Masar iyo weliba Maxamed Salaax. Sidoo kale markan mushkiladu waxay tahay cidda hogaaminaysa xulka qaranka oo kabtan u noqon lahayd. Noocu minal foodo ayaa ka dhex taagan Maxamed Salaax iyo weliba xulka qaranka wadanka Masaarida, gaar ahaan Axmed Fatxi markii uu diiday kabtanimada inuu ku wareejiyo Salaax. Xiriirka kubadda cagta wadanka Masaarida ayaa la tilmaamayaa in Maxamed Salaax isagu abaalmarinta The Best ay u codeyn waayeen, islamarkaana waxaa la tilmaamaya xiriirku inay wuxuun isdabamariyaan si Salaax codeyn aan loo siinin, sababo ku aadan dagaalka kala dhexeeya dowladda Masaarida.
Maxamed ayaa la tilmaamayaa haatan dadkiisu inay jecel yihiin, balse dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Siisi ayaa si qallafsan iyagoo la tacaamulaysa wiilka da-da yar ee caalamka kubadda cagta laga qadariyo, wiilkii ugu fiicnaa taariikhda Afrika, islamarkaana sidoo kale kamid a kuwa ugu fiican caalamka, ayaa haatan nadiga kubadda cagta ee Liverpool isagu ciyaara. Waxaa la leeyahay Maxamed Salaax isagu waxau mushkileed kala dhexeysa xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Masaarida. Axmed Fatxi ninka la yidhaahdana waa uu diidayaa in kabtanimada uu ku wareejiyo, sida uu sheegay wakiilkiisa Ashowna. Waxaa la tilmaamayaa in uusan Fatxi ka qeybgalin xulka qaranka haddii kabtanimada lagu wareejiyo Maxamed Salaax. Nadiga kubadda cagta Real Madridna waxay la soconaysaa Kylian Mbappe, laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Umuurta xaalada wareersan ee ka dhex jirta Thomas Tuchel iyo weliba ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, sababtuna waxay tahay 20 jirkan sidii heshiis ay ula gaari lahayd marka la gaaro xilciyaareedka. Jaradaasi wadanka Spain ayaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid way la soconaysaa Kylian Mbappe, sababtuna waxay tahay Thomas Tuchel iyo weliba ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo xaalad deganaansho la-aan ay ka dhex jirto. Real ayaana la socotaa jawiga sida uu yahay, islamarkaana Kylian ayaa doonaya in kubadda dahabka sanadada soo aadan isagu u tartamo, islamarkaana Paris Saint Germain isagu ogyahay inuusan joogitaankeeda ku xaqiijinaynin. Thomas Tuchel ayaa la tilmaamaya in Kylian Mbappe isagu haatan uu sheegay inuu kamid yahay kuwa ugu fiican caalamka, islamarkaana wuxuu doonayaa sanadaha soo aadan inuu ku hayo halkaasi. Mbappe wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican caalamka, balse ninkan wuxuu sii joogi doonaa sanadada soo aadan halkan, sidaa ayuu yiri maruu shir jaraa'id ka hadlayay. Mundo Deportivo ayaa sheegtay Mbappe isagu inuu diiday heshiiskiisa inuu ku daro, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya 37 milyan isagu in nadiga kubadda cagta ay Maraki iyo weliba Barcelona ay usoo bandhigayaan. Nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna waxaa la tilmaamaya Jadon Sancho inay doonayaan in Borussia Dortmund ay kasoo qaadaan, islamarkaana jarada Mirror ee wadankaas Ingiriiska waxay ku waramaysaa in mustaqbalka xidigan uu haatan yahay mid kasii baxaya garoonka Signal Iduna Park ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Nadiga kubadda cagta Borussia ayaa leeyahay haatan waxay dooneysaa iyadu inay hesho lacagaha xidigan, iyadoona kooxda kubadda cagta Sheekh Xumar 100 milyan miiska u saari doonta sidii xidigan ay usoo qaadan lahayd. Jadon Sancho ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United lagu daray naadiyada Real Madrid iyo Paris Saint Germain, Bayern Munich intuba ay doonayaan. Borussia Dortmund ayaa xidigan cajiibka iyadoo haysata, islamarkaana Sancho ayaa waxa uu yahay mid suurtagal ay tahay ka tagi kara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube naga inta daawadayaal, intaanu kulmi doono war ka mid lamid. Asalaamu min Allahi calaykum.